Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kasta ka joogtaan dunida daafaheeda. Asxaabta qaaliga ah, waxaan maanta ka hadlaynaa qudaar aada iyo aada waxtar sare u leh. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga, qudaartan halkan ku heysana waxaa loo yaqaanaa bamiya. Qof kasta wuu garanayaa. Waxaan ka hadlaynaa waxtarka inoo leedahay. Ugu horeyntii waxaan ka sameysanaynaa cabitaan kaasoo u wanaagsan caafimaadka guud, khaas ahaana dadka ay ka dhammaadeen lowyaha dhareerka. Haddaba walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa xabad camba oo aan soo jarjaray. Any fruit ood haysatid, haddaa haysatid waxaa loo yaqaano qare, canuuni, saytuun, liin bambeelada aada ugu macaanyahay ayaa ku dareysaa. Baamiye ayaan ku dareynaa walaalahayga. Marka koowaad qofku baamiyaha lama qabsan karo cabitaankiisa. Marka laba xabo, hal xabo, saddex xabo ku dar. Ani hadda saddex xabo oo yaryara oo nooc markaas soo go-aya, macnaha waxaan ka wadaa fresh ah, ayaan ku darayaa. Runtii aada ayuu ugu wanaagsan yahay baamiyaha, lowyaha ayuu u wanaagsan yahay, caafimaadka guud oo lafaha ayuu u wanaagsan yahay. Balse dadka dhareerku ka dhammaaday lowyaha iyo kuwa lowyuhu xanuunayaan intaba aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Oo baamiyuhu aada iyo aada waxaa ku jira waxyaabo aada u sareeya oo dhisa lafaha iyo lowyaha dhareerku ka dhamaadayba. Biyo iyo baraf iyo sokoraa ku dareysaayo, runtii aada ayuu u fiican yahay walaalahayga. Sidoo kaleeto baamiyaha wuxuu aada iyo aada fawaa-id aan lasoo koobi karin ama waxtar u leeyahay caafimaadka keliyaha, oo waxaa la ogaaday baaritaano la sameeyey dadka cuna ama caba baamiyaha inay xanuunka keliyaha uu ku yaryahay. Sidaa daraadeed baamiyaha waxtarkiisa walaalahayga waxaa kamid a aada iyo aada ayuu wuxuu ugu wanaagsan yahay caloosha, oo wuxuu nadiifiyaa waxa loo yaqaano mindhicirka iyo caloosha. Waxaa ku jira feebaro aada u sareeya oo nafaqada oo u fiican nidaamka dheefshiidka. Walaalahayga, haddii kale waad karsanaysaa ama oo maraqiisoo saana ayaad cuntada ku cunaysaa, amase waxaad rabtid ayaad isagoo sidiisaad cabaysaa. Walaalahayga, baamiyaha runtii aada iyo aad ayuu caafimaadka ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto baamiyaha wuxuu aada ugu wanaagsan yahay timaha, oo wuxuu ka ilaaliyaa soo daadashada, wuuna xoojiyaa xabadooda oo maasha Allah qurux ayuu ka dhigaa, oo aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay maqaarka. Qof baa ku dhahaya maqaarka miyaa marina? Wax hadaa cuntid nafaqale jirkaaga soo kama muuqanayaan oo wejigaaga ma dhalaalaya. Haddaba baamiyaha runtii waxa waaye waa geed oo dabiiciya oo qudaara oo nafaqo ka buuxdo. Sidoo kale waxaa ku jira feebaro, fitamiino kala duwan, macaadan aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan timaha iyo maqaarka aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Oo waxaad ka sameysan kartaa jeel loogu talagalay timaha. Haddaba se u sameysanaysaa walaalahayga, dhowr xabo oo baamiya ayaa soo qaadaysa. Baamiyaha waa geedkan qof walba uu yaqaan. Waxaa ku shubaysaa digsi, sidaa darteed waa karkarine, ugu yaraan 10 daqiiqa dabka saareysa. Markuu jeel noqdo oo asaga dhan jeel noqdo, waxbana kuma dareysid. Ani hadda 5 daqiiqa camal aan soo karkariyey. Marka adi waqti dheer ayaa u daynaysaa. Markuu jeel noqdo ugu yaraan 10 daqiiqa u daynay, jeel buu noqonayaa. Runtii timaha xabada hadday timuhu kaasoo daataan waan kugula talinayaa, waa miireysaa. Jeel waa jeel saa u jijiidmaya. Waxaa ku dareysaa saliidda aada haysatid oo timaha u fiican, sida saliid saytuunka, saliid qumbada, saliidaha oo u fiican timaha nooca rabtid oo adi saliid aad jeceshahay, saliida kastarka hadaa haysatid, saliida hadaa haysatid, saliidaha laga sameeyo oo u wanaagsan timaha ayaa jira. Balse wixii waxaa kaloo ku dareysaa walaalahayga dacarta, dacar fresh hadaa haysatid baa ku daray. Haddaadan haysan, jeelka dacarta ayaa ku dareysaa walaalahayga. Ani jeelka anaan hadda haysto jeel oo asli ah ma ahan, laakiin adaan ku tusayaa. Saliid saytuun baa ku dareysaa sidaan oo kale. Waxaa ku dareysaa jeel ama dacar fresh hadaa haysatid. Timaha marinee, 20 daqiiqa u daynay, kadib shaambaa ku dhaqaysaa. Markaa qalajisidna saliidda aad jeceshaa marinaysaa. Walaalahayga, geedkan wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhisaa lafaha iyo saan kuusoo sheegayba iyo kala goysyada, aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Geedkan waxauu aada iyo aada 95% ugu fiican yahay dadka dhiig la-aantu hayso. Maxaa yeelay haddaa runtii cabitaan ka sameysatid oo ku darsatid waxaa loo yaqaano baatiraaf, strawberry, any fruit aad haysatid.
Aada iyo aad ayuu wuxuu ula diriiraa waxa dhiig la-aanta loo yaqaano, waxaa yeelay waxaa ku jira bir, waxaa ku jira naxaas, calcium iyo fitamiino aada u tiro badan, kuwaas oo maxay ilaaliyaan, aada ay muhiim ugu yihiin caafimaadka guud. Sidoo kale waxay ilaaliyaan unugyada dhiiga cas. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan soo saaridda hemoglobinka. Taas waxay kuu suuragelinaysaa inuu dhiigaada uu aada usoo kaco oo aan anemia kugu dhicin. Walaalahayga, geedkan baamiyaha la yiraahdo wuxuu u fiican yahay, aada iyo aada ugu wanaagsan yahay dadka sokorta qaba. Subxaan Allah, dadka sokorta qaba haddii la siiyo ay cunaan ama cabaan, wuxuu aada iyo aada ayuu ugu fiican yahay oo wuxuu nidaamiyaa waxaa loo yaqaano. Baamiyaha waxaa ku jira feebaro natural ah, kuwaasoo nidaaminaya heerka dhiiga sokorta. Sidoo kale waxay hoos u dhigayaan inaan jirkaadaba uusan sokorta soo dhuuqin. Aada ayuu ugu wanaagsan yahay dadka sokorta qaba. Sidoo kale dadka caloosha fadhido, baamiyaha subxaanallah caloosha ayuu socodsiiyaa. Faa-iido ama waxtar aan lasoo koobi karin ayuu wuxuu u leeyahay hooyada xaamilka iyo ilmaha uurjiifka. Runtii ama bilaha hore ha ahaata ama bilaha dambe ha ahaatee, hooyada xaamilka ah ee baamiyaha ku dadaal inaa cuntid, maxaa yeelay waxaa ku jira feebaro, waxaa ku jira feebaro nafaqa leh, fitamiino kala duwan, calcium, waxaa laga helaa folic acid. Intaba ilmahana wuu u baahan yahay, hooyada way u baahan tahay. Runtii baamiyaha subxaanallah aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Baamiyaha wuxuu kaa caawinayaa inuu jirka wuu kuu cadaynayaa oo qurux buu kaa dhigayaa. Qof baa dhahaya oo ma jirkaa marsanaya? Ma marsanaysid, laakiin cunto nafaqa leh hadaa cunto jirkaada wuu gaduudanayaa. Sidoo kaleeto walaalahayga, baamiyaha wuxuu kaa caawinayaa oo inuu dhiso unugyada jirkaaga oo talafgaroobay ayuu soo dhisayaa. Muxuu kaloo kaa caawinayaa koritaanka unugyada jirka. Runtii baamiyuhu wuu fiican yahay. Baamiyuhu wuxuu wanaajiyaa oo wuxuu ka hortagaa xanuunada khatarta sida kansarka iyo waxa la xiriira. Allah raxmaanka naguma rido, inta qabtana ha ka caafiyo. Asxaabta qaaliga ah, runtii 95% baamiyuhu waa wax natural ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo caafimaadkaaga kor usoo qaadaya. Walaalahayga, videoga like dhahaya. Intaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.